Ee walaalayaal, marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqanno, taasaan isu dardaarmaynaa naftayda iyo nafihiinnaba, taasaynu ku liibaanaynaa aakhire iyo adduunkaba, taasaynu maalmahan yar ee maaragtay safarka la yahay aynu noqonaynaa kuwa ku liibaana oo kaga gudba caqabaadka iyo maaragtay jiiraha adag. Walaalayaal, waxaynu in yar insha Allahu tacaala isdul taagi doonaa waxyaabahan ina wareeriyey ee loo yaqaano caymiska ee jahwareerku inagu dhacay, ayaynu bal hadda in yar iskay dul taagi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, kownkanaynu ku noolay iyo dhulkan arta aanu joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala inagu khalqay, inagu abuuray, ma jiro nidaam qofka ka dhigaya oo odhanayo wax alla wax kasta waa lagu damaanad qaado, aamin baad ahaanaysaa, oon ka ahayn shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey nidaamka islaamka. Hadday maalkiisatay, hadday sharaftiisatay, hadday naftiisatay, hadday diintiisatay, hadday dhaqaalihiisatay, waxay doonto ay tahayba, nidaam ka quman oo ka toosan oo islaami ma aan islaamka ahayn ma jiro. Waxaanaynu nahay ummad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay oo uu qiimo ugu yeelay islaamnimada. Cumar bin Khadaab radi allahu tacaala canhu waxau leeyahay, waxaanu ahayn buuri dad aad iyo aada u liita, dabeedna Ilaahay wuxuu nagu sharfuu qiimo noogu yeeloonu karaamo ku yeelannay islaamnimada. Haddaanu meel kale ka raadinno iyo waddo kale oon islaamnimada ahayn aanu sharaf ka raadinnana, dulligii aanu markii hore ahayn baanu ku noqonaynaa buuri, oo halkii un baa nalooga miisaya. Sida awgeed islaamku makhaadirta iyo dhibaatooyinka qofka ku soo baxaya iyo waxa u imanaya waddooyin iyo waxyaabo maaragtay uu kaga badbaado ayuu u sameeyey. Waxaasuu dabeetana kaga maaragtay uu ku daboolaya arrimaha, amba baytulmaalka muslimiinta ha noqoto hadday markaa jirto, amba dowladda muslimiinta iyadu sideeda wax kab ha u siiso, amba zakawaadka intay ururiso ha siiso, amba iyagu intay isu tagaan sanduuq ha samaystaan oo meel lacagtooda ha u taallo, dabeedna arrimaha ay ku heshiiyaan ha ku daboolaan. Islaamku nidaamkiisu waa nidaam cadaalada oo wixiisu ay dhisan yihiin. Ee walaalayaal, waxaan la yidhaahdaa alta'miin atijaari iyo alta'miin atacaawuni, waa laba dariiqo. Dariiqana laysla waafaqsay inaanay bannaanayn oo shareecada ku bannaanayn, oo culimaduba saasay yidhahdeen. Dariiqana waa dariiqo ay fuqahadu maaragtay banneeyeen, laakiin aad iyo aad u baahan inuu qofku maarata ka uu aad uga taxadaro, oo shuruuddeedii iyo waxyaabihii xadhkaheedii, xeerarkeedii, wixii qabanayey qofku markuu waxaa galo waxa qabanaya ay aad iyo aad iyo aad u adag tahay. Sideedabana ta'miin tijaari marka horeba ganacsi bu ahaa, waxani xaaraan buu ahaa, asalkeedu xaaraan buu ahaa, laakiin markii la arkay looga taag waayey ayaa waxaa la sameeyey waxay dadkana ku badbaadaan, bal dariiqanna oo kalena maarata la sameeyo. Lawad oo lawadiyo jamiica duwal islaamiya waa la eegay, se maaratay khubarada ku takhasustay ay sheegayaan, waxay leeyihiin lamaba hayo sharikad ta'miina tacaawun ah oo tii islaamiga ahayd ah oo sidii la doonaya uga soo baxday, ma jirto, ma jirtoba. Waa ku yar dhadhowda, waa lagu dhadhaweynayaa uun, laakiin cid baa dabada ka riixayso. Waxaa la doonayaa taa Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ogolayn inaad waddadaasun ku dhacdo Sa aad u waddo dariiqadaasun inaad ku dhacdo ayuunbaa la doonaya. Walaalayaal, waxaa la doonayaa waxaan markaad gelayso ee aad tacaawunka aynu isku darsanayno, dee qofna faa'iide kama raadinayo. Hadday noqoto sharika ribix iyo macaash daydayeysa, khalaas, tii kalun bay ku biiraysaa. Marka waxaan oo qaaqda haya ee ka qaylisiiyey dee waa maal. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy ummad kasta fitno iyo waxay ku fitnowdaabay leedahay, ummadaydana waxay ugu badanay ku fitnoobaysaa oy karkaarka ku weydaaranaysaa waa maalka. Waad aragteen meel aan laga raadin iyo dariiqo aan laga raadin iyo qaab aan loo gelinin ma jirto. Ilahina subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Xoolihiinna dariiqo aan Ilaahay ogolayn ha ku kala cunina, oon dariiqada Ilaahay ogoliyo mooyo dariiqo kale ha ku kala cunina. Qofka muslimkaa markaa maalkiisu waa ilaashan yahay, walaalkiina waa ilaalinaya, isaguna waa ilaalinaya, mana rabo waxaan la ogolay inuu ka qaato. Marka afar fariimood oo gaagaaban ayaynu kusoo gabagabaynaynaa khudbaddeenna. Fariinta koobaad waxaynu u diraynaa mas-uulka inoogu sarreeya, fakhaamatu ra'iis, madaxweyneheenna. Waxay odhanaysaa fariintaasi: mudane madaxweyne, waddanka Ilaahay adiga kuu dhiibay ee lagala xisaabtami doono, haddii aanad u samaynin fatwa jamaaciya, fatwo ka kooban dhammaan culimmada waddanka lagu kalsoon yahay, oo fatwo isku mid oo dawladdu ay ka qaadato culimada sidaa tidhi dabeedna aan lagu dhaqaaqin, haddaan sidaa la yeelin oo mid kastaa maslaxadiisa uu fatwoodo amba mid kastaa dariiqadiisa uu doono uu maro, dabeedna kolba qof la weydiiyo oo kolba la yahdo culimadaa isku haysata, istiqraarka waddanka iyo amniga iyo wax alla waxaas oo dhan baa khalkhalin bisababi fatwo qof fatwooday. Fariintaasi waa taa. Fariintaasi madaxweynahay u taallaa. Sinaba waddanku ugama maarmi karo in culimada isku duuban dabeedna wax la weydiiyo, la yahdo culimadaasaa noo qaabilsan, oo dabeetna iyaguna ay ummadda wixii ay maslaxadooda u arkaan ay u sheegaan. Hadday markaa yeeli waayaan, falaa isma calayhi, markaa falaa isma calayhim, laakiin iyagu inay wixii xaqa u caddeeyaan, iyaguna qolo meel layn quro lagu daba fayla ay noqoto. Taa intaasaynu kaga baxaynaa. Ta labaad, fariinta labaad waxa weeye golayaasha. Iyagana waxaan leenahay waxa weeyaan istinaadkiina iyo ciddaa ku tiirsantiin iyo ciddaa wax weydiinaysaan iyo markay masaladu masale shareecada taabanaysa noqoto, ciddii khibraddaa lahayd ee ahladiina, khibrad kasta, qof kastoo khibradla la weydiin maayo. Khibrad kastaa waxay u baahan tahay khibraddii lagu kalsoonaa, waa inaanu diinta qof dhaawacaya ahayn, iyo culimada inay markaa masaladii iyaga khusaysa ee shareecada taabanaysa inay u sheegaan. Khalaas, iyaguna dariiqadaa la sameeyey markaa culimadaas markay fatwoodaan, iyaguna markaa ay ku dhaqaaqaan, waa culimadaa ku lifaaqaan, saa iyo saa iyo saas saas anaguna ku shaqaynayna, saasaan Ilaahay ogol yahay. Haddii saa ka leexdaanna sidii horeyna soo dhaafnoo kalun bay noqonaysaa. Fariinta saddexaad waa cidda ku shababan amba doonaysa inay barnaamijkan samaysato, amba sharikad ha noqoto amba dawlad ha noqotee, cidda doonaysa inay ta'miinkan amba maaragtay caymiskan ay samaysato, marka hore Ilaahay subxaana wa tacala horta ha ka baqdaan.
Marka labaad, wax ummaddu ay ku kalsoon tahay oo fatwadeedii leh oo laysku raacay oo culimmadii wax laga weydiiyey markay arkaan sida loo sheegay iyo maaragtay xeerarka loo dejiyo iyo maaragtay shuruudda loo xidho markay ku markaa dhammaystiranto, dee ha samaystaan. Su-aashaynu weydiinayna waxa weeye, matalan maanta gaari walba haddii la laga qaado wixii ay ku soo rogaan, iyo maa laga ordaya? Ma waxaa laga ordayaa magtaynu bixinno mise takaaliifta mise taynu ku soconnaabaa culus? Ma magtanaynu hadda bixinaabaa qofka ku culus mise waxa culus takaaliifta la saarayo? Dabcan waxa culus takaaliifta la saarayo, waayo weligeen yaalaheenba mag baynu bixinayni. Imakay ugu daran tahay oo laga yaabo qofkiina 100 ku leeda waa ku qabatay, laga yaabo le 70 kumaa ku qabtay calaa qof, qofkiina laga yaabo shan qof carruur inuu dhalay ama tobanba uu dhalay. Imakay ugu daran tahay ayay haddana ka fiican tahay takaaliifta la saari doono. Sababtu waa maxay? Dee waxani waa wax ijbaari oo qasab oo lagaa rabo, laakiin magta waxaa laga yaabaa intaas oo sannadoodba in hal mar lagu weydiiyo. Intaasoo sannadood waa laga yaaba in hal mar lagu weydiiyo magta. Laakiin tani waa shay lagugu qasbo, lagu haddii soo baxo lagu leedhahdo waad bixinaysaa, dee ma dhaafi kartid. Ko haddii la waad bixinaysaa, khalaas, ma dhaafi kartid dee. Amba saxaada amba khalad, haddii la waad bixinaysaa adigu ma dhaafi kartid. Dee saxna maaha inaad dhaafta. Ciddii markaa dambigu iyagoo cidda kalu fuulaya, laakiin adigu ma dhaafi kartid. Marka waa wax laga oo xaggan lagaga soo rogo haddana maarata kan kale oo xaggan shidaalkii laga kiciyo de marka qofkiina isna wuxuu saari doonaa ama wuxunbuu maxaa la yidhaha miskiin ayaa miskiin la fuula le soo maaha. Qof kasta isaguna culayska xagga kalunbuu saaraya qofku, oo qofkii tagsiga laga yaaba inuu carruurtiisa ku biishanayay, dee intaasoo culays markay saaraan xaguu qabanaya, muxuuse ka helaya? Marka waxay ahayd waxaan dee dawladdu inay sanduuq u samayso matalan xawaadista noocan oo kalea, cid gaarana loo magacaabo, mas-uuliyiin gaarana loo sameeyo, lea sanduuqaas cidda loo garto marka xawaadista iyo wixiisa la qiimeeyey iyo maarata waxyaa waxa ku dhacay marka la eegay, deedna wax laga siiyo oo laga tacwiidiyo, intaasoo ku filayd. Laakiin reer galbeed baa doonaya inay tooda mar walba tooda aad qaadato, mar walba inaad tooda qaadato. Marka waxaan leenahay qolyahana, waxaan leenahay qofkan gaadiidkali gaadiidleyda culayska aad kala ordaysaa yamaa culus, ma gaadiidka kala ordaysaa waxaana saaraysaan baa culus, mise waxa culus waxoodii hore saarnaa? Markaa markaad kala miisaantaan bal markaa eega, waayo qofka waa laga yaabaa gaariga wata in hal mar la weydiiyo magtii, laakiin intaas oo sannadood baa waxba lagu weydiiyo, way dhacaysaa dee. Imaka ugu badanta waxa laga yabaa qofka dhowr sannadood la weydiiyo, amba inaan lama weydiinba. Taasna waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala intaa ka baqataan ummadda wixii waxu taraya ee isleedin waxbay ka helayaane maslaxadooda guud bay ilaashanayaan amba ilaalinaysaana ayuunbaa samaynaysaan, laakiin wixii iyagana madaro ku ah idinkana aan wixii Ilaahay oggolayn baddiisana ha gelina hana daydayna. Ta ugu dambaysa waxay leenahay dadkan maaragtay muslimiinta ah ee shacabka ah, horta qof kastaa wuxuu ka hadlayaa wax laga yaaba shaqadiisaba inaan ahayn. Doodda waa arkayseen, culimadu baa fadhida, dadkii khubarada ahaa ee barnaamijka dhaqaaliyahanka ahaa baa fadhiya oo wixii ka warramaya. Qaarba waxay ku leeyihiin madarisada qabta noo sheega, madarisada qabta, yani dadku halkay wacyigooda halkuu taagan yahay, bal wuxuu ujeeda waa tana garo, ma madarisad baa wax la weydiiyaa? Malaa dee wuxuu doonaya inu idhaahdo madhabka qaba amba maarata fuqahada sheegtay amba waxaan ayuu doonaya dee maarata qiyaastiiba saasa. Wuxuu ku leeyahay madarisada qabta bal ha noo sheegaan. Qaar wuxuu ku leeyahay wadaadada baaba isku haystee, marka kol hadday isku haysta kolba kaa doontaa dee yeelaysa weeyaan. Wuxuu doonaya suryo uu ka baxu ka leexdo.
Qaar ba waxay leeyihiin 1400 oo sano wax la wadwaday baa doonaysaa dadka inaad ku wadaan. Waa cilmaaniyiin iyo dad maaragtay aan meel alla meel ay haystaan jirin iyo dad maaragtay reer galbeed u ay wataan. Dee waxaasna wax maaragtay qofka muslimka waxaa la doonaya qofka muslimka inuu ihahdo, waar waxan la wado Ilaahay ma ogol yahay? Kow, rasuulkiisu ma ogol yahay? Haa. Nas nusuus baa loo waayey. Maslaxad intee dadka ugu jirta guud ahaan, qof gaara inaga dhaaf, cid khidmad ka qaadaysa anaguma rabno, macna noo samayn mayso. Qof khidmad ka helaya amba wax ka soo gelaya waxba noo samayn mayso. Laakiin bulshada ummadda muslimiinta ee waddanka ku nool maxaa ka soo gelaya, maxayse u tahay, wax ma u taraysaa? Intaa inaad eegto baa la doonaya, adigu aad qiimayso. Haddaanay intaa waxba ummadda waxu lahayn, khalli weli marka waxba iyow imanin. Marka walaalay, waxaynu leenahay afartaa farriimood mid walba qolo walba keeda ha weelayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa Ilahay inuu ku anfaco, waayo farriin yaroo la diray aynu si niyada u dirnay ayaa laga yaabaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala inoo barakeeyo. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu alayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.